أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في خالفتها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرأكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 11 ee suuratu Shuura. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faadiru samaawaat. Aayaddu waxay ku xiran tahay darsigeennii hore aayaddii ugu dambeysay oo Allah uu soo yidhi: wamaa ikhtalaftum, wax kastoo aad isku maandhaaftaan, fiihi dhexdiisa oo min shay-in shay ah, fa xukmuhu xukunkiisu ila Allah, ilaahay xaggiisa ayuu unbuu ahaaday, Ilaahay baa idinku kala saaraya. Daalikum kiinaas wax kasta agtiisa xukunkoodu uu yahay, Allaahu Allah weeye, Rabbii rabbigayga ah. Nebigaa la farayaa sidaa dheh sala allahu calayhi wasalam. Calayhi cala Allaahi, Allah oo keliya korkiisa ayaan tawakaltu tala saarsaday, wa ilayhi xaggiisa uunbaa uniibu u noqonaya. Allahaasoo ah faadiru samaawaati, huwa Allah faadiru samaawaati waalard, samaawaadka iyo arlada abuuritaankooda Allaha bilaabay weeye oo cid kaloo uga horeysay aanay jirin. Jacala Allah wuxuu idin yeelay dadow lakum idinka min anfusikum nafafyaalkiina xaggooda wuxuu idinka yeelay aswaajan lamaanayaal ayaa Ilaahay idinka yeelay subxaanahu wa tacaala. Wa min alancaami ay wajacala wuxuu ka yeelay min alancaami xoolaha xaggoodana, ay lilancaami iyagana aswaajan ee lamaanayaal ayaa Ilaahay ka yeelay oo uu ka abuuray. Yadra'ukum, Ilaahay waa idin badinaya, waa idin firdhinaya, fiihi yeelitaankaas Ilaahay labiyo dhadig uu idinka dhigay sababtiisa ayaa Ilaahay idinku badinayaa oo Ilaahay arlada idinku firdhinayaayo la idinku tarminaya. Faadiru samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka Allah abuuritaankooda kii bilaabay weeye, keligii abuuray, cid kaloo wax ku darsatay ma jiro. Jacala Allah wuxuu idin yeelay dadow lakum idinka min anfusikum nafyaalkiina xaggooda aswaajan lamaanayaal, macnaha lab iyo dhadig baa Ilaahay idinka dhigay subxaanahu wa tacaala. Wa min alancaami xoolihii nicmooleyda ahaa xaggooda iyagana Ilaahay wuxuu ka yeeloo ka abuuray aswaajan iyagana lamaanayaal ayaa Ilaahay u abuurayo lab iyo dhadig ah. Yadra'ukum, Allah wuu idin abuurayaa waa layihi, yukathirukum waa layihi, Ilaahay waa idin badinaya, naslan bacda naslin, qoloba qolada kale ayay ka damaynaysaa. Yadra'ukum, Ilaahay waa idin abuurayaa ama waa idin tarminayaa, Ilaahay waa idin badinayaa. Fiihi macnaha ugu fiican fiihi in loo celiyo damiirkaas waa jacliga, sababta Ilaahay uu idinka yeelay lamaanayaasha sababteeda ayaa Ilaahay idinku badinayaa. Fiihi culimmada qaarkood bihi ay bisababihi, bisababi dalika aljacli, labiyo dhadig Ilaahay inuu idinka dhigay idinka iyo xoolahaba, taas sababteeda ayaa Ilaahay idinku badinayaa subxaanahu wa tacaala. Laysa ma ahaanin shay-un shayna ka mithlihi isagoo kale, Ilaahay wax la mid ihi ma jiraan haba yaraate. Kaafkan culimmadu waa silah bay yidhaahdeen, oo macnuhu waxa weeye laysa mithlahu shay, laysa isimkeedii ayaa gadaal maray, waa shay-un, mithlahuna waa khabarki. Kaafkan mithli lagu hoos dhigayna waa silah ama waa zaa'ida, taakiid buuna faa'iideynaya. Laysa ma ahaanin shay-un shayna ka mithlihi Ilaahay oo kale wax lamidihi ma jiraan, macnaha wax Ilaahay lamidihi ma jiraan. Waa ka oo dhinac walboo laga eego daatadiisa, sifaadkiisa, tilmaamihiisa, ilaahnimadiisa, wax Ilaahay lamidihi ma jiraan. Wa huwa Allah dhinaca kale Assamiicu, Allah maqal badan weeye, albasiiru oo aragti dheer. Wax kastoo lagu hadlayo lagu hadlo Allaha maqlaya weeye. Wax kastoo maxaan ku la sameeyana Ilaahay waa arkaya iyo Allaha arkaya weeye subxaanahu wa tacaala. Aayaddan ama labadan jumlo, laysa ka mithlihi shay wa huwa asamiicu albasiir, waxay dawo u yihiin alasmaa wasifaat, caqiidada qofka muuminka uu ka aaminayo Ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa. Qofkii aayaddaas Ilaahay qalbigiisa uu geliyo fahma Ilaahay sifaatkiisa, ta'wiilin mayo, la dagaalami mayo, tashbiihin mayo, tamthiilin mayo, tafwiidin mayo, diidi maayo. Wixii Ilaahay sheegay ayuu rumaynaya, isagoo ugu rumaynaya si Ilaahay jalaalkiisa iyo weynidiisa u habo. Fiiri, Allah wuxuu ku yidhi marka hore wax Ilaahay la midihi ma jira, walaa yuxiituuna bihi cilma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimihiisa oo dhan gaar buu u yahay, xaqiiqadiisa cilmi laguma gaari karo. Wax Ilaahay la midihi ma jiraan. Haye, dhinaca kalena haddee Ilaahay waxna waa maqlaa, waxna waa arka. Waa ka haddaad tidhaahdid ogolaatid Ilaahay inuu waxna maqlo waxna arko, sida aayadda oo aayadda macnaha Ilaahay inuu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala, miyaad odhanaysaa maadaama la yidhi Ilaahay wax la miday ma jiraan, ciddii wax maqasho ama wax aragtaa dee Ilaahay bay maxaan ku yidhahda la mid noqonaysa? Sidaa daraaddeed samaca iyo basarka Ilaahay waa inaan ka anfiyaa? Qofna odhan maayo taas, maxaa yeelay aayaddii buu qaybna rumaynayaa, qaybna beeninaya. Marka haddaad rumaysan tahay Ilaahay inuu wax maqlo waxna arko, sifaadka Ilaahay oo dhan halkaa mari. Hadday tahay sifa min sifaati daati oo min sifaati ficli, halkaas mari. Ilaahay Qur-aanka weji buu ku sheegtay, yad buu ku sheegtay, tilmaamo kalaa Ilaahay ku sheegtay, nebigu tilmaamo badan buu Ilaahay ku sifeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa marka hore tidhaahdaa laysa laka mithlihi shay. Tilmaanta Ilaahay lagu sifeeyey tan makhluuqa waa ka duwan tahay, maxaa yeelay wax Ilaahay sifaadka iyo tilmaamaha kula midihi ma jiraan. Haddana wahuwa samiicu lbasiir waxay kuu sugaysaa tilmaamaha Ilaahay uu sheegay, uu sheegtay ama nebigu u sheegay, kuwa Ilaahay u gaaray inay yihiin subxaanahu wa tacaala. Sifaadka Ilaahay oo dhan halkaa mari. Laakiin haddaad tidhaahdid sifaadka Ilaahay waa awilaya, dee samiicii iyo basiirkii baad inkaraysaa, markaas waad ka hor imaanaysa. Marka waxay dawo u tahay bidacda oo dhan iyo asxaabulkalaamka iyo dadka Ilaahay sifaadkiisa la dagaalama subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay hadda Ilaahay samiic weeye, basiir weeye, samac baa Ilaahay sheegtay, basar baa Ilaahay sheegtay. Bini aadamkuna waa samiic basiir, waxna waa arkaa waxna waa maqal. Laakiin bini aadamka maqalkooda iyo araggooda waa mid iyaga miskiinnimadooda iyo dacfigooda iyo awooddooda u gaar ah oo laa'iq u ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asamiic albasiir markuu ku sifeeyana, Ilaahay samciisa iyo basarkiisu kuwa Ilaahay jiritaankiisa iyo weynihiisa ilaahnimadiisa u habboon weeye. Labada daatu inta u dhaxaysa ayaa sifaadkana u dhaxaysa. Ilaahay daatiisay ugu gaarka tahay ayaa sifaadkiisuna Ilaahay u gaar yihiin subxaanahu wa tacaala. Ha isdhexgelin. Marka in badan dadka Ilaahay sifaadkiisa la dagaalama waxaa cudurku uu kaga dhacaa, haddaan sifadan sugno Ilaahay baan waxaan ku mathaalinaynaa bay leeyihiin makhluuq, oo haddii Ilaahay aan samac u sheegno dee makhluuqii samac buu leeyahay. Marka samaca waa inaan inkirnaa, Ilaahay basar waa inaan ka inkirnaa. Haddaan Ilaahay yad u sheegno, waataynu soo marnay Nabiyullaahi Aadam markii Ilaahay abuurayey, maa khalaqtu biyadaya baa Ilaahay. Haddaan yadeen Ilaahay u sheegno, bini aadamkii baa leh bay yidhaahda. Marka waa inaan ka anfina. Marka waa cudur qofka qalbigiisa ku dhacaya, waa inay qalbigaaga ku dhacdaa. Waa tilmaanta Ilaahay sheegtay iyo midda makhluuqu ay leeyihiin waxaa u dhexeeya maa bayna daati Illaahi wa bayna daati almakhluuq almiskiin. Daatada Ilaahay iyo daatada makhluuq say u kala fog yihiin ayaa tilmaamaha Ilaahay iyo tilmaamaha makhluuquna ay u kala fog yihiin. Ha isku darin. Waxaa kugu filan inaad tidhaahdid sifadaas Ilaahay waa u sugaya si Ilaahay jalaalkiisa iyo weynidiisa u habboon bes, markaas badbaadaysa. Laakiin haddaad sifaadka Ilaahay la dagaalantid, markii beri Ilaahay lagu horgeeyo hadduu ku yidhaahdo yaa ku yidhi sifadeeda awil, anaaba kuu sheegay, yaa ku yidhi sifadaan nebigu sheegay awil, yaa kugu yidhi, xaggee aadaysa? Jawaab u heli maysa. Laysa ka mithli Allah wax la midihi, laysa ma ahani ka mithlihi Allah oo kale shay-un shay Ilaahay la midihi ma jiro.
Fii daati wa sifaati. Wa huwa Allah haddana assamiicu, Allah maqalka badan weeye, albasiiru oo aragtida dheer. Waa ka samaca iyo maqalka bini aadamkuba waa leeyahay, Ilaahayna waa sheegtay, laakiin maxaa u dhexeeya labada sifo, labada daatu inta udhexaysa? Ilaahay sifaatkiisu waa kuwo isaga u gaara subxaanahu wa tacaala. Lahu waxaa u sugnaaday lilaah maqaaliidu samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka khasaa'intooda, furayaalkooda Ilaahay baa haysta. Maqaaliid waataynu soo marnay, jamcu miqliid iyo iqliid iyo dhowr waatii loo sheegay macnaha mufrad. Lahu Allah waxaa u sugnaaday maqaaliidu samaawaati waalardi, ay maqaaliidu khasaa'ini samaawaati waalardi, samaawaadka dhulka khasnadahooda furayaalkooda Ilaahay baa haysta. Qofka wax u baahan marka Ilaahay ha weydiisto. Bakhaar ciddii haysatay aad wax ka rabtid, dee cidda haysata waa inaad wax weydiisata, meel kale waa inaadan aadin waxba aan haysan. Yabsudu Allah waa fidiyaa alrisqa, risqii baa Ilaahay u fidiyaa liman yashaa, ciddii uu doono. Khasaa'inta Ilaahay buu ka mid yahay risqu, risquna Ilaahay wuxuu u fidiyaa ciduu doono. Yabsudu Ilaahay waa fidiyaa, waa waasiciyaa alrisqa risqi liman yashaau, ciddii uu doono. Wayaqdiru waa ciriiriyaa, ay calaa man yashaa, ciddii uu doonana Ilaahay waa ku ciriiriya. Sidaa daraaddeed risqiga Ilaahay weydiiso subxaanahu wa tacaala, meel aanu kaa jirin ha aadin. Innahu Allah bikulli shayin, shay walba, caliimun, Allah u cilmi badan weeye subxaanahu wa tacaala. Sharaca Allah wuxuu jideeyey lakum idinka dadow idiin jideeyey, bayana waa layidhi, waa uu caddeeyey. Sharaca Allah wuxuu jideeyey oo idiin caddeeyey lakum idinka dadow min addiini, diinta xaggeeda, maakii wasaa uu dardaarmay bihi kaas Ilaahay uu kula dardaarmay Nuuxa, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, ayaa idinkana Ilaahay idiin jideeyey. Iyo waladii kii awxaynaa aanu waxyoonnay ilayka adiga xaggaaga rasuulka Ilaahay, wamaa kiina Ilaahay waa idiin jideeye, waa idin caddeeyey, wasaynaa aanu u dardaaranay bihi kaas Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim, wa Muusa, Nabiyullaahi Muuse, wa Ciisa iyo Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Waxaa marka Ilaahay inoo jideeyey, ambiyadii kalena dhammaanuu u dardaarmay, Nabiyullaahi Maxamedna Ilaahay u waxyooday calayhi salaatu wasalaam, ambiyadoo dhan calayhim asalaatu wasalaam, muxuu yahay? Culimmada in badan waxay yidhaahdeen waa towxiidka iyo Ilaahay keliya in la caabudo. Usuululcibaadaat sifaadkooda iyo kayfiyaadkooda ha kala duwanaadeen, ambiyadii Ilaahay oo dhan Ilaahay waa uu soo dhiibay salaadii, zakadii, soonkii, kayfiyaadka waa lagu kala duwanaan karaa. Marka culimmadu in badan waxay yidhaahdeen waxa Ilaahay inoo jideeyey ee ambiyadii horena u dardaarmay ummadahooda inay gaarsiiyaan waa towxiidka iyo daacada Ilaahay, Ilahay in laga dambeeyo subxaanahu wa tacaala. Sharaaca waa jideeyey Allah, waa uu idiin caddeeyey lakum idinka min addiini, diinta xaggeeda, maakii wasaa Allah uu dardaarmay bihi kaas Nuuxa, Nabiyullaahi Nuux, iyo waladii kii ayaa Ilaahay idiin jideeyey awxaynaa aan u waxyoonay ilayka adiga xagga rasuulka Ilaahayow, iyo wamaakii wasaynaa aan u dardaaranay bihi kaas Ibraahiima, Muusa wa Ciisa. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa la inoo jideeyey oo rususha Ilaahay loo dardaarmay oo layna fara inaynu raacno waaba tanba an aqiimuu, ooga dadow ku toosnaada, addiina, diinta ku toosnaada, walaa tatafaraquu, hana ku kala teginina, fiihi, diintii ha ku kala teginina. Meeshaan laba rukni oo waaweyn oo diintuba ay ku dhisan tahay ayaa Ilaahay inoo sheegay subxaanahu wa tacala oo aan kala maarmi karin. Kan hore waxaa weeye diinta in lagu toosnaado. Diinta lagu toosnaado maxay tahay macnaheedu? Waa iimaan iyo camal saalix. Waa ka waataynu waa istiqaamadii in Ilaahay la rumeeyo, rumayntaasna lagu toosnaado si saxa Ilaahay loo caabudo. Dhinaca kalena waxaa weeye cadamu tafaruq, xaqaa inaan lagu kala tegin oo lagu midaysan yahay. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Waa ka labadaasi ma kala hari karaan. Ilaahay diintiisa in lagu toosnaado, Ilaahay la caabudo, lana midaysan yahay. Musiibadu meeshay ka dhacday waxa weeye dadkii in badan baa waxay u haystaan tafaruqu inuu yahay wax iska caadi ah. War tafaruqu laa khayra fiih, ama diin ha lagu kala tago, ama siyaasad ha lagu kala tago, ama dowlad ha lagu kala tago, tafaruq meeluu garo laa khayra fiih. Soomaali waxaa laga adkaaday maalintii maamul goboleedya laga dhigay. Xaqiiqadu sidaa weeye, ama rumayso ama ha rumayso.
Maalintaas baa jiritaankii ummaddan meel lagaga dhacay. Waa dhab, wax badan baa lagu soo mooday, wax badan baa laga faa'iidaystay, laakiin ummaddan waxaa dan u ahaa inay mid tahay. Waana wax haddaynu aragnay aakhirka dhibaatada ay keentay. Inkiri mayno, wax badan baa Ilaahay ku badbaadiyey, wax badan baa lagu qabtay, laakiin tafaruq laa khayra fiih. Maanta haddii maamul goboleedkeena ku xiga la cuno, ma loo hiilinaya? Waa maya. Haddii annaga dhibaatayna gaadho, kuwa hareeraha jira ma inoo hiilinayaan? Waa maya. Maxaa yeelay waxaa laleeyahay waxba nagama dhexeeya. Intaasaa kuugu filan meesha layna gaarsiiyey inaan hadda qolo haddii la cunayo qolo kale usoo gurmanaysa aysan jirin. Cadowdeeda hadduu maanta yimaado qolo u cuno, qolo u gurmanaysaa ma jirdho. Intaasaa kuugu filan marka tilmaan, Allah mustacaan. Marka diintu waa labadaas, in diinta lagu dhaqmo iyo in mid la yahay. Laakiin diintiina waa ku dhaqmaya waana kala tegaya, lagaa yeeli maayo. In badan baa qur-aanka Ilaahay ku eedeeyey dadka iyagoo diintii garanaya haddana inay yidhaahdaan waa tafaruqayna, waa kala tegayna. Lama ogola arrintaas. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: an aqiimuu, dadow ku toosnaada, addiina, diintii ku toosnaada, waa towxiidkii camalka saalixa. Walaa tatafaraquu, hana ku kala teginina, fiihi, diintiina ku kala teginina ku toosnaado mid ku ahaa. Kabura, waxaa ku cuslaaday, cala almushrikiina, kuwa mushrikiinta korkooda waxaa ku cuslaaday, maakii tadcuuhum aada ugu yeerayseen ilayhi xaggiisa. Kabura, waxaa ku cuslaaday oo dhib ku noqday, cala almushrikiina, kuwa mushrikiinta korkooda, maakii tadcuuhum aada ugu yeerayseen ilayhi xaggiisa oo towxiidka ah. Gaalada wax walba waxay ugu necab yihiin Ilaahay keliya hala caabudo. Arrinta waa ku cuslaatay, way dhibtay. Allaahu Allah yajtabii, Ilaahay waa doortaa subxaanahu wa tacaala, ilayhi xaggiisa, man yashaa, ciddii uu doono oo rusushiisa ka mid ah ayaa Ilaahay doorta oo Ilaahay uu waxyooda. Wayahdi, Allah waa hanuuniya, ilayhi xaggiisa, man yuniib, ciddii Ilaahay u noqotana noqoshadeedaas ayaa Ilaahay ku abaalmarinayaayo hanuunka Ilaahay u sii wadayaa subxaanahu wa tacala. Waaladiina ihtadow zaadahum hudaa, ciddii hanuunka doorata hanuunka Ilaahay baa ku ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: wamaa tafaraquu, ma kala tegin dadki, ilaa min bacdi maa, wakti ka gadaal mooye, jaa'ahum uu u yimid, alcilmu, ogaalkii uu yimid, diinta ay u timid mooye, baqyan, xadgudub iyo dulmi sababtiis, baynahum dhexdooda ah ayayna ku kala tageen. Halkaana ummadihii hore baa Ilaahay wuxuu ku eedeynaya reer Bani Israa'iil, Yahuud iyo Nasaara ay ugu horeeyaan, markii diintii loo soo dejiyey oo ay cilmi yeesheen kadib bay iskhilaafeen. Waa wax hadda muslimiinta maanta haysata. Markii Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay haysteen oo ay gacanta ku dhigeen oo loo soo dejiyey ayaa qoloba ay meel ka baxday. Waa ka wamaa tafaraquu, ma kala tegin ummadihii hore, ilaa min bacdi maa, waqti ka gadaal mooye, jaa'ahum uu yimid, alcilmu, ogaalkii, baqyan. Maxaana arrintaa keenay? Ma Ilaahay dartiis bay ahayd? Maya eh. Baqyan waa dulmi iyo gardarro, baynahum dhexdooda ah, iyagabaa isxasdaya. Qof waliba wuxuu rabaa inuu yidhaahdo keligay baa xaq ku taagan, inta kalena waa khaldan yihiin. Taasaa keentay. Marka Allah wuxuu yidhi: walowlaa kalimatu, ballanqaad haddii lala yahay, sabaqad hormadhay, min rabbika, rabbigaa xaggiisa ka hormadhay, ilaa ajalin, waqti inta laga gaarayo, musaman oo la magacaabay, laqudiya, waa la kala xukumi lahaa, baynahum dhexdooda. Ballanqaadka mara badan baynu soo marno waxa weeye ta'khiiru alcadaabi ilaa yowmi alqiyaama. Waa kaa wasaacatu mawciduhum. Allah waatuu yidhi subxaanahu wa tacaala, meesha ugu dambeyn lagu kala baxaya oo Ilaahay ballan qaaday in lagu kala baxo waa qiyaamada, ballanqaadkaa wey. Walowlaa kalimatun, kalimad haddaanay jiri lahayn, sabaqad hormadhay, min rabbika, rabbigaa xaggiisa ka hormadhay, waa ballanqaadka Ilaahay uu ballan qaaday cadaabka qiyaamada in loo dibdhigayo, ilaa ajalin, waatan muddo, musaman oo la magacaabay cadaabkii dib looga dhigayo, dadka iyagoo xaqii isku khilaafaya la daynayo. Ballanqaadka haddaanu jiri lahayn, laqudiya, waa la kala xukumi lahaa, baynahum dhexdooda. Waina aladiina, kuwa, uurisuu la dhaxal siiyey, alkitaaba, kitaabkii la dhaxal siiyey, waa Yahuud iyo Nasaara, ashaan jinsiyadii wey, kuwii kutubihii hore la dhaxal siiyey, min bacdihim, ummadihii iyaga ka horreeyey ka gadaal, la fii shakin, shaki dhexdii bay kaga sugan yihiin, minhu, qur-aanka xaggiisa, muriibin, oo shaki kale kuwiis kusii ridaya. Kuwii kutubihii hore la dhaxal siiyey macnaha qur-aanka xaqnimadiisa rumayn mayaan, shaki bay ka qabaan. Waina aladiina, kuwa, uurisuu la dhaxal siiyey, alkitaaba, kutubihii hore, Oo min bacdihim ummadaha hore ka gadaal ah. Tafsiiro kale ayaa loo celiyaa, taasaan hadda ku daysanayna maadaama waqtigu ciriir yahay. La fii shakin, shaki dhexdii ayay kaga sugan yihiin, minhu qur-aanka xaggiisa, shakigaasoo muriibin shaki kale kusii ridaya. Falidaalik, sidaas darteed warkaa laga soo warramay oo ah ummadda in loogu yeero towxiid iyo inaanay kala tegin darteed, fadcu dadka ugu yeer rasuulka Ilaahay, dadka intaa ugu yeer towxiid iyo Ilaahay kaliya in la caabudo iyo midnimo inaan la kala tegin. Wastaqim, adiguna ku toosnow, kamaa sidii umirta laguu faray, wixii Ilaahay xaggiisa lagaa farayna oo qur-aanka laguu farayna ku toosnow oo ka dhabay, waa istiqaamadii. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, gaalada hawooyinkoodana ha raacin. Iska ilaali gaalada hawooyinkooda inaad raacdid. Waxaad raacdaa wastaqim kamaa umirta, wixii adiga lagu faray raac. Waa ka sideeda weligaa gaalada ka digtoonow in ay sideeda wax diin ah oo shareecada mashruuc ku ah in hay-ada ay faragashato ama dowlad ay faragashato ama siyaasad la geliyo ama dan dhaqaale la geliyo, maalintaas ummaddu ay dhumaysa. Afarta imaam waxay isku waafaqsan yihiin oo ijmaaca ayaa hadda waxaa la leeyahay, maxaan ku idhaha, laga doodo oo xagga iyo xagga iyo waxaana yaa wata dad daciif oo liitabaa wata oo gaalo ah oo hay-ada maxaan ku idhaha waxaas usoo shaqo tegey. Markaasna adiga diintaada inay maxaan ku idhahda ay bannaanka kaa dhigaan bay rabaan. Intaana ku harimayaan, maalin walba tallaabay soo qaaday. Hadday maanta mid kaa wareejiyaan, barina kuwo kale keenay. Walaa tabic ahwaa'ah, war gaalada hawooyinkooda ha raacin, nebiga looga digay, inaguna waa soo gelayna. Waqul, waxaad tidhaahdaa, aamantu, waxaan rumeeyey, bimaa kii anzala Allahu, Ilaahay uu soo dejiyey, oo min kitaabin kutuba ah, dhammaan kutuba Ilaahay soo dejiyena waa rumaysnahay dheh. Wa umirtu, waxaa kaloo lay faray dheh, liacdila, inaan cadaalad u sameeyo, baynakum dhexdiin. Saasaa laga rabaa qofka madaxda ah inuu u ballan qaado ummadda inuu cadaalad u samaynayo. Allaahu Allah rabbunaa, rabbigayo weeye annaga, wa rabbukum, rabbigiina weeye, ilaah keliya ilaah noo ah dhammaanteen. Lanaa, annaga waxaa noo sugnaaday gaalo iyo acmaalun, acmaashiyadaan leenahay, towxiidkayga camalka saalixa, walakum, idinkuna acmaalakum, kufrigiinna iyo macaasidiinaad leedihiin. Waxba isuguma keen jiraan, cid walba abaalkeeda Ilaahay baa marinaya. Laa xujata ay laa khusuumata, wax doodihi baynanaa dhexdeenna ma taal, wa baynakum iyo idinka dhexdiinna wax doodo ina dhex taalla ma jidho, maxaa yeele xaqii waa caddaaday. Culimmada in badan waxay yidhaahdeen waa intaan jihaadka la waajibin oo aayatu sayf iyo aayaadka jihaadka aan la soo dejin, maxaa yeele suuraddu waa maki, laakiin aayaadka jihaadka markii la soo dejiyey meesha arrintaana waa ka baxdayo, waa lala dagaalamaya gaalada. Allaahu Allah ayaa yajmacuna kulminaya dhexdeenna maalinta, baynanaa dhexdeenna maalinta qiyaamada. Ilaahay baa isu keenaya dhammaanteen, halkaas Ilaahayna ku abaalmarinaya. Wa ilayhi ila Allahi, Allah xaggiisa uun baana almasiiru aayuhu uu ahaaday. Aayaddan 10 jumlay ka koobanta oo mid walba ay madax bannaan tahay. Qur-aanka waxaa la mida baa la yidhi aayad kursiga iyo aayaddan, mid walba 10 jumlay ka kooban tahay, jumlo walbana caqiido ama cibaado ama camal ayay ka hadlaysa. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان.